Iyadaa qortay, iyadaa waxaa samaysay 30-kaa sano aynu inagu ka maqnayn, iyadaa waxaan u walwalaaqaysay. Maanta markii danteedii ka arki weydana, iyadaa bannaanka ka istaagtay. Adduunkuna xuduudun buu yaqaanaa. Adduunka laguu sheegaya xuduudun buu yaqaanaa. Xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyana waa la garanaya, waa Yoocada. Itoobiyana waa ku khasban tahay, waayo Hawd Safariyaa wareegaya. Haddii iminka la yidhaahdo xuduudda lama aqoonsana, Hawd Safariyaa wareegaya, howlo badan baa furmaya. Markaa Somaliland iyadu danteedu waa gaadhay, aqoonsigeediina waxaa ka hadhay intaa bisha Rabadaan ka hadhay, xuduuddeedana waa soo xidhanaysaa. Puntland iyo Soomaaliya halka isla marayaan iyagay u taallaa. Waana dee maamul goboleed markii horeba ka tirsanaa Soomaaliya, xuduudna may lahayn oo dee innaga de waxaynu ahayn dowlad gaaraynu ahayn oo 1960-kii qaadatay xornimo, 26-kii Juun. Soomaaliyana waxay qaadatay 1-dii Julaay. Laba dowladood isku tegay baynu ahayn. Marka inagu de xuduud gaaraynu leenahay, wax maamul goboleed yaroo Soomaaliya ka mid ah in kolba imika ka hadlaynoo soo xoqdaan inaga de waxayna alaaliya waxayna taraysaa aan jirinba. Marka iyagu hadday noolaanayaan iyo cidday la heshiinayaan iyo cidday wax la qabsanayaan iyagay u taallaa, laakiin inaga danteenu waa xuduuddii waa soo xidhaynaa. Halkan waxaan arkayaa mid soo qoraya: "Faysal Cabdi Bootaan ma soo furanaysaan?" Faysal waa soo furanaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Faysal meel fog ma jiro, Laascaanood buu joogaa, magaaladiisii buu joogaa. Laascaanoodna Somaliland bay ka mid tahay. Waa dadka iyagiyo qaldamay, waa iska soo noqonayaan, waa iska soo cadha burburaya. Weligoodba dadku way isdili jireen. Colaadna uma hayno, xumaanna uma hayno. Wuxuu dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadeed waa la qabtaa. Hadday dad noqonayaan oo dadka wax la qaybsanayaanna diyaar baa loo yahay. Somaliland bay ka mid yihiin, xuduudda Somaliland bay ku jiraan. Somaliland xuduuddeedu waa Yoocada, waa Garowe dushiisa. Wiigga soo socda markay Rabadaan baxdana waa tegayaan. Ciidamadayadu waa diyaargaraysan yihiin, dowladdayadu diyaar bay u tahay. Laascanood waxaan filayaaba in ay ka dhacdo doorashadu, inay ka dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo sidaynu ku wadno. Inagu dowlad gaaraynu nahay, maamul gaaraynu nahay, dowlad 60-kii xornimada qaadatay, African xornimo qaadan baynu inagu qaadanay. Marka inaga dadkan imika cayayaanka yaacaya dahayna barbar dhigina, kor u baxa, kor u baxa, kor.
Walaal, kor looma baxaya, ay dhegayso inankow, khayr Allaha ku siiyo. Somaliland cidima yasin, cidina may odhanin waa maamul goboleed. Waanu ognahay Somaliland inay dowlad jirta tahay, horena u jirtay, iminkana way sii jiraysaa. Nabarkana liindhanaanta waa lagu tuujinayaa walaalo, waa la gubayaa nabarka, liindhanaanta waa lagu shubayaa si uu jeermisku u dhinto. Waxa weeyaan walaalo, Etoobiya waynu ogeyn Somaliland in loogu soo tashan jiray, fajiyo badan looga soo aasi jiray magaalada Jigjiga. Halkaa waxaan kuri lagu shiiri jiray odayaashii garaadada lagu sheegayey, qaar fara badan oo kale, siraha badan iyo Somaliland burburinteeda meeshii loogu talin jiray dee Etoobiya dhexdeeday ahayd. Ma fahantay? Sheekadii markii aynu ogaanayna, markay madaxdeenu Somaliland, madaxweyneheenu wax walba ogaadayna, aakhirka waa inagii dhabarka ka taabanay iyadoo la baraad la-yahay. Siyaasadii waa tii isrogtay. Sulaamidaa maanta kacsan ee cirkaas isku maqiiqday, maalintii ay kacday ilaa maantana waa taa kacsan. Maxay sababtay markaa? Ina xuduudkii Etoobiya lasoo xidho, ina shirarkii iyo filimaantii iyo Somaliland meeshii in loogu gowraco, midiyaha loogu afaysan jiray Jigjiga, filinkii wuu soo xidhmay, aybaa cunay, kor baa waxaan kuri loo laagay gebigeediiba, waana tii xuduudka lasoo xidhay. Halkaa maxaa inoogu dambeeyey? Odayaashii garaadadee la xayeysiin jiray, maalin walba sheekadii xayeysiiska ahaan jirtay, filimku maalintiibuu soo afgo-ay. Garaad damboo hadlaya iyo meelo damboo lagaga sheekeynayo maalintiibaa inoogu dambeysay. Waa kow. Maanta tiiteedii baa dhacday walaalo, tiiteedii ayaa dhacday. Meeshii la iigu tashan jiray waxay ahayd Majeerteen dhexdiisa, Garoobay ahayd meeshii midida la igu ofaysan jiray, meeshii laygu gowraco, siyaasadda laygu soo darin jiray. Meeshiina waan soo xidhay, maantaan soo xidhay tiina. Hub kaagama imanayo, ciidana kaagama imanayo, may maqlaysaa? Filinkiina wuu dhammaaday halkaasina, kiiskaasina wuu xidhmay.
Waan kula socdaa, waa run, xuduuddii Etoobiya way xidhatay, inaguna xuduuddeena waa xidhanaynaa. Halkaana dhibaato dambe
Kayoocada xiitaa, kayoocada xidhmayn adeer, kayoocada laftarkiisa ayaanay Majeerteen hubna kasoo tallaabin karin, ciidanna kasoo gelin karin.
Waa meel waliba way xidhantay.
Waana arrin siyaasadeed, maaha arrin qori. Qori maaha in adeer, qori laysuma adeegsan.
Walaalo, Iyo seen kusoo xidhi karnaa xuduudda? Ma dagaal?
Xuduudda horta taasi walaalo waynu gelaynaa, laakiin
Xuduudda dowladda dowladdeena u taalla, arrimaheena ka sheekayn mayno. Ciidamadeenu waa inoo diyaar, hawlaheenu waa inoo diyaar.
Mayde taa
Siyaasadda taagan baynu sheegaynaa. Horta xuduudka sida loo tegayo ha inoo dambeeyo, laakiin waxa wanaagsan horta inaad siyaasadda dibadda kaaga imanayso marka doonayso gurigaaga dabayshu mar inaanay soo gelin, dee daaqadaha la iska xidhaa si aanay dabayli gudaha usoo gelin. Marka waa inaad siyaasadda banaanka kaaga furan aad iska xidha, soo maaha? Etoobiya sidaynu u xidhnay daaqadeedii nagu furnayd ayaynu Maanta
Maya. Falaqeeya, falaqeeya, falaqeeya baasha, waa layna falaqeynaya beryahabe, falaqeeya baasha kala dhigdhiga.
Dee maxaa kugu dhacay? Waa halkan in adeer anigu intaan u socdaa waa intaa bointigaan u socdaa Waa bointiga in adeer ee maaha aniga inaan u dananinayo cid uma dananinayo.
Falaqeeya baasha.
Xitaa anigu waxaan idin leeyahay kelmadan Puntland iska daaya, Majeerteen dhaha walaala, waa Majeerteen lande.
Naa
Maxaa idinku dhacay? Waa Majeerteeniya.
Waa
Somaliland Puntland ha soo agdhiginaba, because magacu waa koobi adaa lagaa qaatay magaca.
baasha
Markaa magac koobi laga qaatay hayna daba wadina.
baasha
Shacabka Somalilandow, markaad hadlaysaan Majeerteen iyo dhaha.
baasha falaqeeya, falaqeeya.
Inankaana waxaa la amayaa saasay ku xidhantay.
Haa, markaad hadlaysaan shacabka Somaliland waxaad tidhaahdaan kelmadda afkiina bara biliis.
Xidhantay. Haa
Waan idin barayaa shacabkayga reer Somalilandow, laba kelmadoodba waa inaad barataan. Waa inaad meesha ka saartaan goboladii waqooyi iyo gobolada koonfur iyo waqooyi. Kelmadda afkiina ka reeba.
Somali Republic. Somaliland Republic baan.
Kelmadda afkiina waxaad bartaan inaad ka ilaalisaan. Waqooyi wax la yiraahdo ma jiro.
Ma jiro.
Waa inaad tidhaahdaan keliyaata Somaliland, kelmadda Somaliland iyagoo maxay noqonayaan? Soomaaliya bis. Kelmadda waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo innaga ayaabaa waxa weeyaan dowladeenna Somaliland waxa weeyaan raadkeeda lagu masaxayay, iyadoo la doonayo shacabka in lagu tababaro, lagu ababiyo yaraantoodii inaguba maskaxdeennu waxaynu maqli jirnunba iminka lagu wada hadlayaaye oynu soo maqli jirnaye.
Kala leh.
Maxay tahay waqooyi iyo koonfur? Maxay tahay magacii dowladnimadaada meesha laga saaray?
Somaliland Republic bay ka saareen.
Aad iyo aad Isku filanay magacaa waqooyi de horta waqooyi haddaad maqasho sidiisa waa jiho, jihana marba halkaad joogtaan ku waqooyiya. Marka waxa weeye waxay ahayd sheeko uu ninkii Siyaad Barre ka bilaabantay uu kacaankii ku burburinayay, ku baabiinayay taariikhda Somaliland.
Dee soo markaa historygaaga muu masaxaynin?
Ha, history masax bay ka ahayd. History masaxii waxa weeye inaku markii dambena dadkii waaweynaa ee maxay ahayd markaynu dib u soo noqonnay, dalkeena dib u xoreysanay, halkii layno bari lahaa dhallinyaradeena, la bari lahaa ubadkeena, la bari lahaa oo magacan laga masixi lahaa baan laga masixin, xoogga la saaray. Inagu saaq waxaynu iska nahay dad maaragtay iska beer xaadhan, iska maaragtay dad jumad jecel, waxyaabaha qaar ku siinaynin. Iminka mar dhow mar hore khadka iga xumada waan kaa dhacaye. Waxaa jira inan baa wuxuu yidhi: "Maxaa calankeeni buluugga laynoogu soo celin waayey?" Calankan buluugga ah yani gobonimada reer Shiise xaqleyihiin baan waxay ku tusaysaa markii xasuuqa laynoo geystay ee dalkeeni Somaliland reer ka mida la beegsaday, deegaankiisii iyo dalkiisiiba la burburiyey, lagu duulay, aan waxba loo kala reebin, waxba maati, hanti iyo dunya toona lagu kala reebin. Xasuuqii kugu dhacay cid baa geysatay, magaceeda ku geysatay.
Sax.
Ummad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed u dhan tahay bay ahayd.
Sax.
Laakiin cid baa dowladda
Sax.
ama waxa la yidhahda administrationka intay dhinac khaldan u qaadatay reer ku beegsatay oo ku laysay. Gobonimada ay reer Shiise xaq isticmaaleen waxay ahayd haddii maalintii la odhan lahaa reer Daarood aynu dhahayna xasuuqay, maxaad u malayn lahayd maanta jowgu inuu ekaan lahaa? Waxa la yidhi xasuuq iyo xasuuqii dhacay iyo waxa weyn dhibkii inagu dhacay waxa inoo geysatay calankaa buluuga ah. Wax allaale wixii dembi dhacay calankii buluuga ah waa dhakada laga saaray, soo maaha?
Haa.
Inagoo maalintii xoog iyo awood lena maynaan aarsano, cidna kumaynaan duulin.